Sanadka 2023 oo ku beegan 100 guuradii aasaaskii Jamhuuriyaddii Turkiga ayaa sidoo kale ah sanad ku calaamadsan isbeddel dhaba oo ay gaadho dowladda Turkigu, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhaqankaba. Waana barnaamijyada horumarineed ee ka jira ajendaha Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee waddankaasi, qorshayaasha oo uu ku dhawaaqay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waana barnaamijyada xitaa qaybta ka ahaa ololayaashii dhanka doorashooyinka iyo aftidii dadweyne ee dastuurka wax lagaga bedelayay. Barnaamijyadan oo ah hiigsiga 2023 ee dalkaasi Turkiga waxaa ka mid ah: 1, inay Turkigu ka mid ahaadaan 10-ka waddan ee ugu dhaqaalaha badan dunida. 2, in dakhliga wax soo saarka gudaha ee GDP-ga loo yaqaano ee Turkigu uu sanadkaa gaadho 2 trilyan oo dollarka Maraykanka. 3, in dakhli sannadeedka qofka muwaadinka ee waddankaa u dhashay uu gaadho 25,000 oo dollarka Maraykanka sanadkiiba. 4, in hoos loo dhigo shaqola'aanta 5%. 5, in 100% la gaadhsiiyo hagaajinta adeegyada caafimaad ee muwaadinku heli doono. 6, in sanadka 2023-ka si kama dambaysa looga gudbo ku tiirsanaanta shisheeyaha ee dhanka qalabka gaashaandhigga. 7, in la ballaadhiyo shabakadaha tareennada casriga ee dheereeya. 8, inay dekedaha Turkigu ka mid noqdaan 10-ka dal ee ugu dekedaha waaweyn dunida. 9, dalka Turkigu waxaa u qorshaysay sanadka 2023 inay dalxiisayaasha sanadkii soo booqdaa waddankaasi gaadhaan ilaa 50 milyan oo dalxiisayaal ah, dakhliga dalxiiska ka soo geli doonaana uu sanadkii noqon doono ilaa 50 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigi doonta Turkigu inay ka mid noqdaan shanta waddan ee ugu habboon in dalxiis lagu tago. 10, sanadkaa marka la gaadho Turkigu waxay kaalin joogta ah ku yeelan doonaan oo door muhiima ka ciyaari doonaan arrimaha dhexdhexaadinta khilaafaadka iyo iska horimaadada heer gobol iyo heer caalamibale. Sanadka aynu ka hadlaynaana waa sanadka uu dhammaanayo heshiiskii Lausanne ee Turkiga ka mamnuucayay adeegsiga qayb ka mida xeebaheeda, iyadoo si buuxda ugu midayn doonaan xeebahooda kala duwan.